Yoomal khayrkaasuu 13 jir isu qaawiyo, damca inuu kufsado. Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaad nirjine waa Fatxiya Cabsiiye. Ramadaantii socotay, socotay, socotay. Yaa Ramadaan, soo noqo, soo noqo, yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Ramadaan. Allah, I miss that. One of the things waxyaabahan u xiisay growing up, marxab marxab yaa Ramadaan, marka Ramadaanta soo gelayso iyo ciidda iyo excitementkii iyo calooshiina boodboodi jirtay iyo wixii. Subxaan Allah, as you get older waxyaaba badan baa iska tegaya. Dee qurbaha inta badan la joogayna waad ilaaweysaaba farxaddii iyo reynreyntii Ramadaanta iyo ciidda. Guriga daahyada laga bedeli jiray, wax walba la cusboonaysiin jiray, new beginning ya. Walaalayaal, horta khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in fariintan idin soo gaadho idinka oo caafimaad qaba, idinka oo dharagsan, idinka oo faraxsan, idinka oo niyaddu idin degan tahay. Talaan doonaya inaan idin weydiiyo sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaahay idinka dhigo. Laakiin marka hore few things baan doonaya inaan idin sheego. Waa mide horta, channelkaygii marka la furo waxaa idinku soo baxayaa Somali Women Network. Sawirkii hore wejigayga ahaa iyo wixii waan ka bedelay. Waxaan u bixiyey Somali Women Network. Channel hore oo aan lahaayo, Fatxiya Cabsiya iska ahaayo, emailskaaga waxaan iskaga kala xidhan yihin mogta. Haddaad Gmail leedahay, YouTube-na waad iska leedahay, oo aan private stuff iska gelgelin jiray. Isagiina dib baan usoo nooleeyay hadeero, oo waxaan doonayay English content inaan geliyo isaga. Marka kaa waxaan u bixiyey All Things Muslima. Waa still Fatxiya Cabsiya, laakiin coverku waa All Things Muslima, kaasina sida uu kan u yahay Somali Women Network. Marka arrimaha, maaragtay, arrimo kala duwan oo ballaadhan oo, maaragtay, dee necessarily aan Soomaali ku shuqun lahayn, laakiin the huge spectrum of, maaragtay, Muslimiinta ku saabsan iyo hadday tahay arrimaha dumarka iyo hadday tahay arrimo badan oo dee, maaragtay, cid walba khuseeya, Muslimiinta oo dhan khuseeya, ayaan doonaya inaan kaga hadlo, because Ilaahay hadduu idmo, qorshaha waxay igu jirta, haddii Ilahay naftayda ayo, few years kadib inaan guuro, haddii Ilahay idmo, 2 sana iyo badh kadib meelahaas, oo aan u guuro Turki, haddii Ilahay idmo. Marka haddii Eebba idanka ka dhigo, hamada beenta. Marka waxbaan isku sii diyaarsanaya. Marka kuwiina doonaya English contentkayga inay maqlaan, waxyaaba badan, dhowr shay baan already ka hadlay oo maan xaysiina, waan iska geliyey uun. Waad arki doontaan, because slowly baan isiri u build garee isleeyahay. Marka Fatxiye Cabsiye haddaad gashaan YouTube-ka, Fatxiye Cabsiye, Fathia, halkanaan idinku soo qorayaa. Kuwiina interest ku ah, please gala and subscribe and English contentkayga haddaad dooneysaan inaa wax ka ogaataan iyo waxyaabahan doonaya inaan ka hadlo iyo waxyaabahan interestka ku ahay. Ila check out gareeya bal and subscribe, Ilaahay idinkii, and the commentsna iiga tago, but let me know. Yeah, ile xaggan way igu cusub yahay de xagga creating videos, inaan video ku sameeyo English sidan oo kale de way igu cusub tahay, laakiin it's basically Ingiriisi baan ku hadlayay nolosheeda intii badnayd marka loo eego af Soomaaliga. Marka anyway, ila soo socodsiiya. Halkaasaan idinku soo qoraya hoose, linkaan soo dhigaya halkaa haddii lahayd. Support your sister. And waxaan doonayay oo aan videohan really si urgent oo kale ugu talagalay caawa inaan idinku soo geliyo. Dhowr arrimood ayaa ayaamahan oo dhan igu shidnaa oo layla soo wadaagay. Anigoo isle dhowrkan arrimood isla yaro sugo, mar keliya ka wada hadal, ayaa arrin cusub xalayto isoo gaadhay, saaka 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 isoo gaadhay. Marka runtii jiif iyo joogba way ii diiday. Marka waxaan doonaya inaan idin kala tashado. Ayaamahan oo dhan waxay soo gaadhay sheekooyin ah magaalada Muqdisho khaasatan in gabdho yaryar oo reera saboola u dhashay, ka dhashay, 6 jir ilaa iyo 13 jir inta udhexaysa, 15 jir waaba gabadh weyne, magaalada loo soo diro oo la yidhaahdo usoo shaqeey reerkiina. Subxaan Allah, imagine, 6 jir ilaa 13 jir, 15 jir iyobaa guriga ii jooga, 8 jir waa babies. Anaa wax walba u qabta, way qabsan karaan, laakiin de waa my babies. Gabdhaha yaryar waxa lay sheegay Kuwa soo diraya ee dhalay iyo kuwa qaadanaya ee odhanaya annaga ha noo shaqayso, wax isdhaama ma jirto. Haddiiba aada awoodi karto in laguu shaqeeyo, ilmahaa yaree miskiinka ah maad iskuul gelisid intaad shaqaale ka dhiganaysid? Alla maxaa, alla maxaa cuqubo iyo xaqdarro inoo yaala! Alla maxaa cuqubo iyo xaqdarro inoo yaala! Alla dhulkii muslimiinta maxaa cuqubo taala! Subxaan Allah, Allah inoo sahlo, Allah inoo sahlo. No wonder the umma inay gariirayso. Gabdhaha yarar gabadh ka mida waxaa lee sheegayay in naagtii ay u shaqaynaysay ay dishay, cunaha ku dhigtay oo baktisayba gebigeediiba. Mid kaloo waxaa lee sheegayay in la faraxumeeyey oo la kufsaday, 8 jir iyo maaqa waxay ahayd. Anigoo qalbigii already i hurayo, i gubanayo, yaaban oo ka fekeraya bal kuwaygaas aan marba ka fekerayo reer u shaqaynaya, safeeyaroon ka karlaaya koobkaaga meesha ka qaad oo shaqaale ah oo nimankii guriga deganaa hadday doonaan say doonaan ay ka yeelayaan. Allahuma najina, allahuma najina. Anigoo isla arrintaa aad ka hadashid baa maanta inaan aan aada ugu kalsoonahay oo aada u ixtiraamo, aan dadka aan aada ka u jecelahay ka mid a ayaa igala soo hadlay Muqdisho. Wuxuu ii sheegay markaa arrin waxaa jirta gabadh ilaa 13 jir meelahaas ah. Waxay u shaqaysaa inaan aanu saaxiib nahay, reerkiisa ayay u shaqaysaa. Guri weyn weeye. Habeen dhaweyd baa waxaa dhacday, nin baa u yimi buu yidhi, ilaa 45 jir ahoo ay isaga qaraabo yihiin, ilmaadeer yihiin. De waa Rabadaana, waa layska daaldaalayay. Markii dadkii wax iska cuneene cabaar layska nasnastay, gudihii baa layska kala galay, qof waliba qolkiisii buu iska galay. Musquul marka waxaa jirta banaanka ku taala, banaanka maahe, daaradda dhexdeeda ku taala, dayrka dhexdiisa ku taala oo dee guryihii Soomaaliya maarata ganjeelada lahaa. Marka gabadhii musqushaasay gasho, istiri ku maydho, malaa musqushaasay dee caadiyan u isticmaashaa. Markay hawlaheedii dhammaysatay ayay musqushii gashay oo istiri maydho. Ninkii reerka u yimi oo mudugabaa musqushii gabadhi yareed ugu soo galay oo istiri kufso. Gabadhi yareed baa qaylo ooda ka qaaday, qaqaqaqaqaqaqa, dabadeetna dharkiisii intuu xaabsaday u cararay. Imagine this. Waa 10kii cisho ee bishii ugu fadliga badnayd, ugu fadliga badnaa ayuu ilmahaa yar isyiri kufso. Nasiib wanaag, dadkii qaar baa soo jeeday oo qayladeedii bay kusoo carareen. Dharkiisiibuu qaato, tow buu yidhi, wuu cararay. Inantii yarayd waa la wareystay, way u sheegtay wixii dhacay. Isagii markii loo yeedhayna wuu badafiro, wuxuu yidhi musqushaan isticmaalayay anigu, iyadoo ma socon. Marka inanku wuxuu ii sheegayay in ninka inanka reerka lihi uu rumaystay inanta yar, uu ogyahay waxaan inay wax runa yihiin, laakiinse si uu ka yeelo garan layahay oo wuxuu isku hayaa ninkii inuu dadka u sheegana wuu rabaayo. Dee hadduu gurigan ka tago, guri kaloo tolkiya buu aadaya. Guri walbana intaa in leeg baa joogta, dad masaakiina iyo shaqaale iyo ehelkii iyo caruurtii reerka iyo qofku waxaa iskama sameeyay haddaanu wax uu hore usoo sameeyey aanay ahayn. Marka wuxuu yidhi nacam, inankan ula tashanay, wuxuu yidhi de haddaan isaga waan eryi karaa, waanan eryayaaba, iga tag baan odhanayaa, laakiin haddaan dhahdo iga tag oo u ceeb qariyo, iska aamuso, guriga kale uu tago intaa in leeg buu ku samaynayaa. Marka runtii waxba maan faa'iideyn, waxna maan bedelin. The saga continues, dhibaatadii halkeedii unbay ka soconaysaa. Qofku wuxuun iskama sameeyo, waxan waa wuxuu kolley hore usoo sameyn jiray oo loo ceeb qariyay. Waxay u egtahay in hore loo beleeyay qofkan. Kama fikirno inagu mustaqbalka, kama fikirno. Wax walba saynu u leenahay iska kaarbadka hoostiisa ku xaadho, iska qariya, iska aamusa, way iska tegeen. Waxaynu isnahnaa wax waliba way iska tegi doonaan. Xaggee aadayaan? Masiibadii gurigii bay kugu dhex nooshahay, mayadaa meel u socota? Wayba sii fidoo, sii tarantoo, sii ballaadhatay. Deetana qofkii halkiisii unbuu ka wadaya ilaa iyo xaafadii, tolkii, dadkii, reerihii, ehelkii, magaaladii, jaaliyadii ay wada fadarowdo.
Qofkaasi cuqubadaasi halkaasay ka soconaysaa. Markaad ka aamustana, adiga iyo qofkaasi isku mid baa tihi. Marka maxay idinla tahay, walaalayaalo? Waxaynu ka dhalanay system loogu talagalay ninku halkuu ku gaadho qaangaadh, 15 jir iyo wixii ka weyn, system loogu talagalay inuu difaaco oo had iyo jeer dhibanaha ka hiiliya ayaynu ka dhalanay. Ya qofkan yari waxba maahee, qofka weyn ha la protect gareeyo. Qofka weyn ha la protect gareynayaana dee cid kale maaha, waa ninun. Systemka isagaa loogu talagalay in xeerkan iyo waxan oo dhan ee aada maqashaan waa wax loogu talagalay nimanka in lagu xafido, lagu ilaaliyo, ya la isugu tar sheegto hadhowto. Xusuuso, annaguba saasaan kuu samaynaya, annaba kiinii waanu sii daynaya, idinkuna kaayaga sii daaya. Erayaa ninka oo taasi waa hubaal, laakiin wuxuu isku hayaa ninka inuu kashifo oo dadkoo dhan ogeysiiyo si aan cidina albaabka uga furin, iyo inuu iska aamuso oo iska eryo uun. Ee adigu audience-kaaga Fadxiyaa weydii. Dee war jiraaba cakaaru waxaan ku yidhi, maxaan ka weydiiyaa? Way iska caddahay. Aynaw kala maarmi mayno, Soomaali baynu nahay, ehel iyo saasaa la isugu xidhan yahay. Ilaahay ba iskeen baday, ma kala maarano. Laakiin horta we have to watch for our children. Carruurteena waa inaynu ilaashanaa. Carruurta aynu mas-uulka ka nahay ee guryaheena joogtana waa inaynu ilaalinaa. Dadka cid kuugu xigay aanad ka filanaynin weeye dadka ku faraxumeynaya ee ehel ahaan iyo asxaab ahaanba kuugu dhow. Qof kale meeluu kuusoo maraba dee ma laha. Dadka carruurtaadii faraxumeynaya waa iyagun. Marka waxa weeyaan qof la aaminay yaa oo la trust gareeyey unbaa waxaasoo kale samayn kara. Qofka kale dee meeluu kuusoo maraa ma jirto. Marka ileen kolley Soomaali ishuursataynu nahay oo kala maarmi mayno oo saasaynu sida malaashaanka isu jiidanayna ilaa yooma qiyaamaha yaa. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan inaynu caruuraheenna iyo caruuraha aynu mas-uulka ka nahay aynu ilaalino, inaynu ilgaara mar walba ku eegno dadka aynu guryaheena ku aaminayno ee u ogolaanayno inay joogaan iyo inay yimaadaan, inaynu xataa caruurteena ka ilaalino inay ehelka la seexdaan oo ay la joogaan. Adduunkii bahalaa galay, bahalagaleen buu adduunka noqday. Caruurteenna inaynu saa ugu dhegsanaano iyo caruuraha aynu mas-uulka ka nahayba oo aynu ilaalino, inaynu sidaa habeen iyo maalin gaadh uga hayno weeye. Bahalaa dhulkii soo galay, adduunkii wuu isbedelay. Weligeedna waxani way jireen dee, masiibadii meel walba way sii ballaaratay. Sidan qoomaluudkii meel walba u qabsaday ayaa masiibo kasta oo jirtay way sii fiday un, way sii ballaaratay. Waqti xun baa lagu jiraa. Dumarka Soomaaliyeed oo hablaha yaryar ee masaakiinta ah ee guryihiina yimaada, Ilaahay intaad ka baqdaan ee dantu idin baday, cidina ma soo dirteen ilmahooda. Kuwa soo dirayna anigu waaba la yaabanahay. Ilmahaaga meel kuwada gaajooda, kuwada baktiya. Dhulka Soomaaliyeed waa iska hodana, indho yartaasi ma gaajoodaan, meel walba cuntay kala soo baxaan. Dhulka Soomaaliyeed waa hodan, cidla ciirsilay dadku wax kala soo bixi karaan. I don't know waxay naga siiya inaga Afrikaan oo dhan ma garanayo wax ka siiya. Adduunka dhulkii ugu qanisanaa bay joogaan. Caruuraha yaryar haddiiba laydiin soo diray oo nabsi iyo naqsiba waa jiraaye laydiin soo diray, naa Ilaahay ka baqa kuwiina dhulkii joogo, naa Ilaahay ka baqa. Naa ilmo yaroo intaa leeg haddaad shaqaale ka dhigataan oo shaqaalaysiisataan, naa iskuulna dhinac uga ogolaada inay iskuul tagto, naa la shaqeeya. Naa Ilaahay ka baqa. Naa qabrigii yaraaba idinka dambeeya, naa meesha yarayda mugdiga ahayd iyo cidladiiba idinka dambaysa. Naa Ilaahay ka baqa. Naa caruuraha yaryar ha ciilina, ha dhibina. Naa gabdhaha shaqaalaha idiin shaqeeya ka daaya gumaysiga iyo xumaanta iyo ciilkan aada badaysaan. Innaga iyo Sacuudigii baaba isku mid noqonay. Sacuudiga rag iyo dumarkuwa iyo caruurtuba way isugu tagaan gabdhaha u shaqeeya. Naa waxba ma dhaano haddaynu carruurta yaryarayda masaakiinta laynagu aaminay. Naa Ilaahay inuu idin daalacanayo, idin eegayo maydaan arkay.